Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhami, ayaa sheegay in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa aanu muddo 3 bilooda shaqaynin mashiinka CT scanka ahaa, kaasi oo lagula tacaali jiray xaaladda gurmadka degdega ah si loola tacaalo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay shilalka gaadiidka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cusbitaalka weyn ee Hargeysa oo ah cusbitaalka Somaliland ugu weyn ee dawliya, mishiinkii CT scanka oo ahaa mishiin casriya, dhaqaalo badanna ku joogay cusbitaalka, wuxuu fadhiyaa muddo 3 bilooda. Mishiinkaasi wuxuu muhiim u ahaa dadka emergency-ga ah. Hadda bukaanka waxaa loo diraa mishiinada suuqa yaalla. Halista ugu weynna waxay ka jirtaa cusbitaalkii markay dhacaan shilalka gaadiidku xilliyada dambe habeenkii, bukaano badan baa ku naf waaya mishiinkaa shaqo la'aantiisa muddooyinkan dambe, maadaama qofka bukaankaa dhakhtarka go-aanka ka gaadhaya daweyntiisa u baahan yahay sawiridda kolba qaybaha jirka ee loo baahan yahay. Mishiinkaa waxaa ku shaqayn jiray dhakhtar Soomaaliya oo takhasus ahaa oo ka yimi kusoo takhasus kusoo qaatay dalka Uganda. Isagana 6 bilood ka hor baa laga eriyey dhakhtarka. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar la mahadiyey, kaalin weynna ugu jiray ummadda, runtii takhasuskiisuna uu ahaa mid sarreeya. Waxaa la keenay dhakhtar Etoobiyaan ah. Dhakhtarkiina isagana waxa uu ka tegey dhakhtarka hadda bil iyo bar buu kasii maqan yahay, markii mushaharooyinkii uu qaadanayay iyada laftigeedana uu galay sagsaag. Dhakhaatiirtaas mushaharkooga waa 3000 ilaa 4000. Waxay naga caawisaa hay-adda Finsom oo soo marisa hay-adda IOM. Dhakhtarkaa hadda tegeyna wuxuu ka tegey maamul xumo cusbitaalka gudihiisa ah iyo mishiinkii CT scanka oo fadhiya. Dadka bukaanka ah ee muwaadiniinta ah mishiinkaa hadda fadhiya markay suuqa u doontaan waxaa laga qaadaa $120. Haddii saddex qaybood oo ka mida qofka la sawiro jirkiisa, $360 baa ku taga. Qofka bukaanka ah ee suuqa la keenayo, ee la keenayo dhakhaatiirtan ganacsiga ah, waxaa soo qaada ambalaas kira ah oo $20 ka qaada. Marka oxygen lagu dhex siinayana ilaa $40 buu kaskareeya. Qofkii duruuftu haysay ee danyarta ahaa, iyadoo ambalaaskii kira yahay, oxygentii kira tahay, CT scankii la saarayay jirkiisuna uu yahay inta ugu yari $120, oo mushkiladaasoo dham ay haysato, ayaa cusbitaalka lagu celiya. Markaasaa haddana la idhaha mar labaad ku celi jirka qayb kale. Marka mishiinka inoo yaalay ee shaqayn jiray mishiin casri u ahaa oo runtii ah kuwa ugu dambeeya, wuxuu culayska kusoo kordhiyey dhakhtarkii ay tahay in aan emergencyga degdega ah habeenkii cusbitaalada, maadaama xidhan yihiin privateka ah ee meelaha laga saaray scan, qofkaasi uu qurbaxaya. Waana duruuf weyn, waana wax u baahan in si degdega loo dayactiro, la daryeelo.